Gacmo furan kusoo dhow Ceelbarde Primary Secondary Schoolkeeda kusoo dhow.
Musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane ayaa maanta wuxuu booqasho ku tegey iskuulka Ceel Barde Primary and Secondary School, ka uu xaaladiisa waxbarasho u kurgalayay. Iskuulka ayaa waxaa ka jira baahiyo fara badan, waxa uuna mas-uulka ballan qaaday in inta karaankiisa uu ka qayb qaadan doono sida loo dabooli lahaa in waxbarasho ay helaan carruurta ku dhaqan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Ugu horeyn, baahiyaha iyo weliba xaaladda iskuulka ayaa waxaa sharaxay maamulaha iskuulka Ceel Barde, Maxamed Bilaal Guure.
Iskoolka ilaa xad si fiican ba hadda u socdaa labadaas sano, wax qaylaha kama soo yeerin xadda kharashaadkiisa, mushaaraadka macallimiinta, isbixintiisa. Laakiin waa iskool cusub oo bilow ah, lama dhihi karo wuu isku filan yahay oo saas lagama jeedsan karo. Wixii hadda ka horreeyey annagaa ku mashquulsanayn inaan soo gaadhsiino heer aan dadka dhahno war bal nala arka dadaalkan iyo waxqabadkan intuu dhan yahay, in aan dowladdii tusno oon u sheegno, inaan hay-adihii u sheegno, inaan qurbo joogtii iyo dadkii waxgaradkaa u sheegno, inaan soo gaadhsiino heer dadku ay ku qanci karaan in la taageeri karo. Caqabadaha hadda u weyn aan dareemayn waxaa ka mid ah in aysan jirinba kaalin ka baxsan macallimiinta iyo waalidiinta oo iskoolka hadda soo gaadhay, laa hadday noqoto hay-ad, laa hadday noqoto dowlad, laa hadday noqoto qurbo joog, cid kale oo waalidiinta iyo macallimiinta oo iskaashanaysa ka baxsan oo hadda iskoolka weli si rasmi ah ugu soo jeesatay ma jiro. Kumana eedeyn hayo, laakiin hadda wixii ka horreeyey waqti waxaan ku jiray asaaskii lagu saleynhayay, war halkan aan soo gaadhsiinay hanugu haleynina culayska nala qabto, horey usii wada. Waxaan aad u rajaynayaa booqashadaada iyo booqashooyin kaletaba inay qeyb weyn ka noqon doonaan wacyigelinta deegaanka oo dadku ay ugu soo jeesadaan inuu iskool meeshan ku yaallo, in diin iyo maadiba la baranhayo, in ubadka lagu aamini karo, in dadka meesha jooga iyo dadka imaan hayo ay yihiin dad isla socdo, in odayaal dhaqameedka iyo maamulka iyo degmada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo musharaxa madaxweynahaba isku dhan loo socdo oo la raadinhayo dadkii in aqoon diini ah iyo aqoon maadi ahba si buuxda oo isku dheelitiran looga dheelitiro. Mudana madaxweyne, waa kusoo dhaweynaynaa.
Musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane oo asna goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu dhiirigeliyey carruurta wax ka barata iskuulka. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in uu ka qayb qaadan doono baahiyaha ay qabaan, islamarkaana waxyaabaha asaasiga iskuulku u baahan yahay uu si deg deg ah u gaarsiin doono.
Dalkeena oo inoo hagaago oo wasaaradda waxbarashada oo meel walba soo gaarsiisa awoodeedana waan rajaynaynaa biidn illaahi tacaala. Idinkana maaragtay Allah idinka abaalmariyo. Anigu inta qayla dhaanta intaan tabar u leh waan gaarsiin doonaa. Bal iskuulkaa kalena waan arki doonaa hoose. Hadda dugsiga sarena waa markii shalay soo maraynay. Haddii la dhammaystiro arrimahan ka hadlayno kulli inay dugsiyadu gaadhaan oo librarygii iyo computer roomkii iyo inay maaragtay la qabsan karaan arrimaha casriga hadda ka socda meesha inaan ku dadaalo. Maadada diiniga ahoo waa akhlaaqdii iyo ilaalintii anshaxa ilmaha way fiican tahay. Curriculumka Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, inagii dee wixii meel xuduudaan ku naalaayo, waxaa suuragala ardayga halkan ka baxaa inuu jaamacaddu aado Jigjiga, kii Xamar aadi jiray de Xamar hadda waa diyaaradda in loo raaco ayaan daradiina haysata wey. Waxay ahayd inuu Xudur iyo Baydhabo iyo Xamar iyo inay anagu waktiga ayagi saad Xamar mar halka ka tagta Xamar ku tagtaa bay ahaan jirta. Hataa Xamar tegideedii waa la isku dacareeyey. Waxaa laga yaabaa markii inuu yidhaha Jigjigaaba ii dhowan dhulka mari karaa inuu halkaa iska maraa. Taas waxaa khasbaysaa curriculumkii ha u ahaado saldhig, ha u ahaado curriculumka Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada. Laakiin hadday noqoto in ardaydu xadbaad ku taalaana dhinaca kale ay aadayaan, inaad fahansantihiin curriculumka xaggaa jira maxay iska waafaqsan yihiin, sidee ardaygii uu u noqon karaa labadaba inuu u tartami karo, labadaba inuu baasi karo, duruufaha jira in la tixgeliyo oo ardayda ku saabsan. Allah idinku guuleeye, nagana abaalmariyo. Wixii tabar iyo qaylaan ah oo dadka khuseysana waan gaarsiinayna.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, degmada Ceelbarde, gobolka Bakool.